سارعي للمجد والعليا، مجدي لخالق السماء، وارفع الخفاق أخضر يحمل النور المسطر، رددي الله أكبر يا موطني موطني، قد عشت فخر المسلمين، عاش الملك للعلم والوطن.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, guddoomiyaha xisbiga UCID, meeyarka caasimadda iyo ku-xigeenkiisa, mudanayaasha kale iyo marti sharafta iyo jaaliyadda Sacuudi Carabiya, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Runtii waxaan u hambalyaynaynaa jaaliyadda Sacuudi Carabiya ee Somaliland ku dhaqan xafladan ay halkan ku qabsadeen. Waxaan muujinaynaa walaalnimada labada dal u dhexeeya. Waxaan muujinaynaa dayrkii inagaga dadbanaa caalamul carabi oo Ilaahay inaga hor qaaday. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay, waxaa la yidhi waraabaha iyo ilmaha waalidka u kala sheekeeya. Somaliland iyo Carab wixii u kala sheekeynaya u ka dhex baxay. Xaqiiqadaa lagu qancay, waxaa la xaqiiqsaday ummad jirta oo lala macaamili karo oo nidaam iyo dowladnimo taama leh inaynu nahay. Ilahay baanu ku mahadnaqaynaa. Waxaan uga mahadnaqaynaa dowladda Sacuudi Carabiya maamuuskii ay ku maamuustay xujaydii Somaliland ka socotay madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayay. Waxay noo muujiyeen yuhuun iyo doonis iyo walaalnimo. Waxay noo muujiyeen in aanu istaahillo waxa ummadaha caalamku istaahilaan. Waxaan uga mahadnaqaynaa taa ay muujiyeen. Waxaan cod dheer ku codsanaynaa ummaddaa aad aragteen dowladnimadeedu taamka tahay, dowladda shaqaynaysee la doortay leh, xuduudda mucayinkee la yaqaano leh, shacbiga iyo populationka barmankaana leh, dowladnimadeedu kaamilka tahay, si dulmi ku jirana loo dafirsan yahay. Kuma jirto shuruudda xajka in baasaboorka waddanka laga imanaya aqoonsi United Nationka ka haysto. Waxaad nagu aaminsan tihiin ood nagu og tihiin inaan wax iyagu isdabamarin lahayn. Waxaan codkaa ku codsanaynaa, weliba aan fariin gaara u dirsanaynaa ninka da'da yar ee weliyulcahdiga ee maskaxda furfuran leh, inuu noo tixgeliyo inaanu ku tagno baasaboorka Somaliland xajka waajibkaa Ilaahayna saaray, inaanna lagu dabrin meel aanna laga rabin. Maaha inaan annagu dantayada u arki weynay inaan Soomaali ka luga duwanay. Soomaali iyadaanna laga rabin. Soomaali Muqdisho maanta dowladda ka dhisan iyo dowladdii 60kii laga dhisay weli waa isku mentality, weli Soomaalinimo ma hayaan. Waxaad arkaysaan in ay qaadeen tallaabooyin ah in layna cunaqabateeyo, in shirkadda ina maalgashato dalka laga mastaafuriyo, in yacni dowladda inala macaamisho dunida laga dacweeyo. Soomaalinimo qasaba, Soomaalinimo sandulle ah ayaa ilaa hadeerto iyo 60kii Muqdisho ka socotay. Inaanna lagu qasbin baan ka codsanayna dowladda Sacuudi Carabiya. Annana dooni mayno, waan ka luga duwan, iyanana dooni maayaano, way muuqataa. Dadaan isdoonayn in laysku qasbaana ma banaana. Waxaan uga faa'iidaysanayaa wasiirkii arrimaha dibadda halkan maanta inoo fadhiya. Waxaan ilaa hadda ku qanacsanahay anigu personally siyaasadda arrimaha dibadda ee hadda duruufaha ka socda mandiqadda positionka Somaliland istaagtay. Somaliland waa xaqiiqadaa jirta. Duruufaha isbeddelkii mandiqadda maanta ka aloosan waxay u badan yihiin kuwo ay dabayli waddo ee aan daraasado ku dhisnayn xaqiiqa ah. Marka dabaylaha inaynu raacraacno waa laynooga wanaagsan yahay. Halkeenaynu ku adkaysanaynaa, waynu ka dhug sugaynaa, yacni liicliici mayno, duruufuhu ina dhaqdhaqaajin maayaan. Sidaa la inoogu yimid baana laynoogu wada iman doonaa. Waana mahadsantihiin.